Waxaa markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ay ka hadashay xeerka kufsiga muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka iyo asxaabta kala duwan ay hadalhayntiisa isla dhex marayeen, oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran badan uu ka taagnaa bulshada kala duwan ee Somalilandna. Waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Xeerkan oo uu dhowaan saxeexay madaxweynaha Somaliland, waxaanu sheegay in shacabka Somaliland ay dib xeerkaasi loogu noqon doono.
Waxaa ka warhayseen qadiyadan kufsiga in beryahan dambe aad iyo aad u baatay oo uu jiray kufsi wadadeedyo xadgudub ku ah hablaheenna iyo haweenkeenna runtii qiimaha leh. Iyadoo taa runtii golaha wakiiladu ka duulayo, waxaa hor yaallay xeerkaas uu isagu curiyey. Xeerkaas markuu ka soo gudbay, uu soo gudbay golaha guurtida, waxaa contribution iyo ka geystay saxiitaan iyo dib u eegis golaha guurtida iyo cilmaadiinka qaranka Somaliland. Way gudbiyeen dareenkoodii iyo waxyaalihii lagu kabeeyey ama lagu bedelayey. Hase ahaatee runtii xeerkii isagoo wax badan laga bedelin ayaa aqlabiyad runtii 3 dalool 2 dalool ah ayay ku soo gudubtay. Madaxweynaha qaranka Somaliland isaguna isagoo ka cararaya, ka fakanaya muran siyaasadeed, ummaddana uu soo bandhigi doona, aan arkaya in dee la eego wasiiradii golaha wasiiradii, maxaan ku dhahday, mujtamacuba, xeerkii waxa uu ku sameeyey, maxaan ku dhahdaye, saxiix buu u saxeexay. Markuu saxeexayna runtii ummaddii markii loo soo gudbiyey ee la faafiyey, dareenkii ka soo noqday markii la akhriyey wuxuu noqday inaan isbeddel badanin oo saxitaankii ku jirin. Sidaa darteed culimaadiinka qaranka Somaliland iyo madaxda axsaabta iyo dowladda iyo cid kastoo aqoon-yahanaba dareen bay ka muujiyeen ah in la saxo. Madaxweynuhu uu ballan qaaday sixitaankaas dariiqii in loo maro oo wax ka beddel iyo kaabisba lagu sameeyo. Xukuumad ahaan iyo axsaab ahaanna sida uu ballan qaadeen guddoomiyaashuna, dee sharcigeenna waxaa ku taalla iyo qaanuunkan iyo dastuurkeennaba wax alla wixii khilaafsan shareecada islaamka ama dhaqankeenna suuban ee diinta ka soo jeeda in aan lagu shaqayn karin, xeerna noqon karin. Sidaa darteed haddii uu duuf dhacay ama haddii, maxaan ku dhahdaayey, xeerkaas soo gudbay, si kastaa kusoo gudbay, waxaa maanta runtii diyaar loo yahay anoo ka wakiil madaxweynaha qaranka Somaliland una caddaynayna bulshada reer Somaliland ee dalkeedii dadkeedaba jecel ee nabadgelyada jecel in wax alla wixii ku jira ee khilaafsan shareecada islaamka nooc kastay tahay in laga bedelayo.
Axmed Khaalid Faarax,